Iyadoo guud ahaan dalka ay si habsami leh uga socoto doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, ayaa maanta wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay qaabka u socdaan doorashooyinka ka socda dalka, gaar ahaan Muqdisho. Waxay ku dhaliileen guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer state in laga gaabiyey in warbaahinta madaxa bannaan ay ka qayb gasho doorashooyinka, gaar ahaan tan ka socota Muqdisho. Waxay sidoo kale madaxda ugu sareysa dalka, gaar ahaan Ra'iisul Wasaare Roble oo u xil saaran doorashooyinka, ugu baaqeen in warbaahinta madaxa bannaan laga qaybgeliyo doorashada ka socota Muqdisho, islamarkaana intaa ka badan aysan ka aamusi karin.
Iyadoo qodobadii u dambeeyey heshiiska ay wada galeen madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha ee ugu dambeeyey qodobadii 18-ka ee ka soo baxay ee ku jirtay qodob dhahayo heshiis walba iyo shir walba iyo doorasho walba oo dalka ka dhacdo waa inay saxaafaddu goobjoog ka ahaato. Maanta waxaa la keenay in indhaha caalamka laga dhuunto oo saxaafaddii laga dhuunto oo albaabadii la xirto oo doorasho ay soo baxdo aan hadda aan lagu kalsoonaa karin. Midda kale, maalmihii u dambeeyey doorashooyinka wixii ka dhacayay saxaafaddu waa tabinaysay, dulduleelo badan ayaa lagu arkay. Waxay go'aan gaareen guddiga FIID iyo SIID, labada guddiba, midka maamul goboleedyada iyo guddiga federaalka ee doorashooyinka, labadiba in ay luuq la galaan dadkii oo wax ay soo dhoodhoobaan ay ummadda u keenaan. Taana waxaan leenahay lama aamini karo, wixii ka soo baxana uma cuntamaan. Marka saxaafadda doorkeeda hala siiyo ayaan ugu baaqi lahay aniga.
Doorashadii in aan ka gudubno doorashadii marka waxaa bilaabatay in kaamirooyin loo sameeyo, media loo soo diro. Taasna waa qalad. Media waxaa sharci ah in loo isticmaalo waxa aragta sheeg, waxa arkinaa sheegin. Media waxaa sharci ah wuxuu arkay inuu sheego. Haddii aanad musuqmaasuq meesha ka socdo, haddii aanad meesha waxa ka socdo laaluushka iyo beenta iyo waxa guracan lagu hayo. Marka media taas iyadoo laga afduubay aan ka duulaynaa, mar walbana waxaan u taagannahay in aan cambaareyno media oo maanta ka soo qayb gala cambaareyntaana aad aad u mahadsan yahay.
Bahda warbaahinta waa cabasho dhanka warbaahinta oo looga mamnuucay doorkii doorashada ay ku lahaayeen. Qodobadii ama madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe qodobadii ay ku heshiiyeen waxaa ku jiray in warbaahinta ay goobjoog ahaato xilliyada doorashada meel walba ay ka dhacayso. Halkaasna waxaad moodaa in laga gaabiyey oo doorkii warbaahinta la naaqusay. Habsamo socodka doorashada ee u socoto waan soo dhoweynaynaa, laakiin doorkii warbaahinta waxaan rabnaa in la caddeeyo oo ay ka dhex muuqdaan goobaha doorashada ay ka dhacayaan. Ra'iisul wasaaraha waxaan ku baaqaynaa, ra'iisul wasaare, warbaahinta waa warbaahin mar walba tebiso arrimaha dalkan ka jira, waana ishii ay bulshada Soomaaliyeed ay daawanayeen. Haddii maalin walba muuqaallo la soo diro ama goobaha oo doorashada ay ka maqan yihiin warbaahinta, waxay noqonaysaa doorkii warbaahinta in laga gaabiyey qodobadii lagu heshiiyey ee ahaa in laga dhex muuqdo, ee warbaahinta ay ka dhex muuqato goobaha doorashada in la waafajiyaa rabnaa oo doorashada warbaahinta ay goobjoog ahaato. Saasaana cabasho ka nahay.